Kulan wacan daawadayaal, meeshii Hargeysa ahayd runta ayaa farta layska saaraya. Caateeye Friid oo ah mas-uulkii Cabdiraxmaan Ciri oo u cugtay in uu wakiil uga noqdo gobolka Saaxil ee halbowlaha Somaliland ee istaraatiijiga ah ayaa maanta loo sameeyey qada sharaf oo uu garnaqsaday. Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ahay nin reer Somaliland ah, Hargeysa ku dhashay, Hargeysa intaa ku leekaaday. Sidoo kalena waxaan ahay nin reer Saaxil ah oo Ceel Sheekh degan, Berbere dadkiisa ay joogaan, Jabuuti aan weligeed arkin, aqoonna aanu lahayn. Anigu Somalilander baan ahay, dalkanaan xuquuq ku leeyahay, dalkan ayaan anigu ahay, dalkan ayaan mas-uuliyaddiisa qaadaya." Dadka baraha bulshada fariimaha qabyaaladaysan ee cunsuriyadda xambaarsan ayaa uu fariin toosa u diray. Waxa uu sheegay in Somaliland nin kastaa inta uu leeyahay uu ka yimaansado, isaguna uu yahay nin dalkiisa jooga oo haba yaraatee aan cid sidoo kale marti uga ahayn mansab kasta oo qaranka Somaliland uu leeyahay, muwaadiniinta kale ee Somalilandna xuquuq la leeyahay. Sababta hadalkan kaliftay ayaa ah in baraha bulshada kooxo Cabdiraxmaan Ciro ku kacsan oo hogaamiyihii hore ee Biix la aragti ah ay baraha bulshada ku daadiyeen in uu ninkan yahay nin basaas ah oo arrimaha dalkaasi Jabuuti ee sirdoonkiisa faraha badan ee labagaclayntu ay ku jirto uga shaqeeyay gudaha Somaliland. Laakiin maanta sidii nin la yaqaanay ayaa u garnaqsaday, waxaana u sheegay kooxaha qaqlayaasha ah ee baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, hadalka qabyaaladda iyo cunsuriyadda la jooga in xaqiiqada dhabta ah ay wax kasta ka weyn tahay, Somaliland la wada leeyahay, isaguna uu degan yahay magaalada Saylac ilaa Lughaya ilaa Ceel Sheekh oo ah gobolka Saaxil, gobolka barasaabka looga dhigay Cabdiqani Caateeye, dadkiisa ayaa degan. Sidoo kalena waxa uu leeyahay matalaad rasmi ah oo muuqata, taasi oo u muuqata in nin kasta uu iibaansado dhulkiisa. Haddii aanu qofka siyaasiga ah deegaanada dhexe aan ka soo jeedin ee beelaha darafyada ka soo jeeda sidan u garnaqsanayo, islamarkaasina uu xaqiiqada taabsiinayo kooxaha kala duwan ee fadhigooda ah Hargeysa ee iyagu u arka Somaliland in ay leeyihiin ama sidoo kale dhaxal waalid ay tahay, sidan Somaliland uma ekaateen. Cabdiqani Caateeye shacabka Somaliland qeybo badan ayaa soo dhaweeyey, islamarkaasina qeybo kamid ah gobolkii loo cugtay ayaa ku tilmaamay hogaamiye karti leh kana soo bixi kara mas-uuliyadda qaran ee gobolka Saaxil looga idmaday. Haddaba muuqaalkiisa oo u muuqda mid garnaqsi ah, islamarkaasna gebi ahaanba soo hafjaraya hadaladii maalayacniga ah ee baraha bulshada ay la taagnaayeen kooxihii kala duwanaa ee hogaamiye Ciro ku kacsanaa, ayaa hadda halkan idinka soo fasaxaya ee saaxiib ila dhegeysta, islamarkaasina commentiga aragtidiina cudoon kaga soo gudbiya hogaamiyahan Cabdiraxmaan Ciro oo u cugtay inuu gobolka Saaxil mas-uul uga noqdo. Ma isaga ayaa laga khaldan yahay, waa la cunsureynayaa, mise xaq ma u leeyahay inuu mansab kasta oo siyaasadeed oo Somaliland ay leedahay uu isagu qabto, maadaama yahay muwaadin Somalilander?
Inamadan iyagu deeqa qaylinaya waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa godob aanay dalka u gelin ama Muuse Biixi u gelin inaan anigu u galay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee maanta ay magacaabay, raggii siliga sitee ee mudaharaadii u ahaa, qofka keliya raadiyo macal internetka la damiyey, ninka keliya raadiyo Hargeysa ka hadlayay baan ahaa. Halkan waxaan ka salaamayaa xaajiga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Cabdirashiid Maxamed Yuusuf, ee nacasuumay, wasiir ku-xigeenada meesha jooga, xildhibaanada golaha deegaanka Berbera, agaasimayaashii hore, wasiiradii hore, agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta, komishaneerada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa reer Saaxil, mahadnaq weyn baan u jeedinayaa odayga Cabdirashiid khaasatan soo abaabulay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii igmado shalay toole inaan noqdo barasaabka gobolka Saaxil, waan u mahadnaqayaa. Inbay dadku kusoo celcelinayaan shalay toole media. Horta mid baan sheegaya, anigu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo anigu siyaasiyan waan isku sultanay, laba kala hadhayo ma nihin, waayo waxuu ahaa madaxweynahaygii magacaabay aniga ee wasiirka cadaaladda iga dhigay, ee wasiirka gaashaandhiga iga dhigay. Dhib iyo dheefa laba ninoo soo wada wadaagay baan hayn. Meel aan xumaan weligay kaga sheegana ma jirto, waalid buu ii xisaabsanaa. Inamadan iyagu deeqa qaylinaya waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa godob aanay dalka u gelin ama Muuse Biixi u gelin inaan anigu u galay. 22-kii markii xisbiga Wadani mudaharaadayay, ninka miiska saraakiisha fadhiyey baan ahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee maanta ay magacaabay, raggii siliga sitee ee mudaharaaday u ahaa, Qofka keliya raadiyo macal internetka la damiyey, ninka keliya raadiyo Hargeysa ka hadlayay baan ahaa. Waxaan waxaa u gelaya godob dalkaan u gelayay buu ahaa. Nin aan marti uga hayna ma jirto, dhul baan ku leeyahay dhulka. Marka waxa weeyaan dalka waa la wada leeyahay, nina nin kama sheegan karo, nina nin marti uma aha, nin walba deegaan buu wax ku helaa. Ya Berberana horaa loo sheego de wax gool laga qaada ka weyn. Ya anuu Jabuuti ma leeyahay, laakiin anu Berbera le, Ceelsheekh baan leh. Inamadan iyagu dee qaylinaya waxa weeyaan waxaa laga yaabaa godob aanay dalka u gelin ama Muuse Biixi u gelin inaan anigu u galay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee maanta ay magacaabay, raggii siliga sitee ee mudaharaaday u ahaa. Qofka keliya raadiyo macal internetka la damiyey, ninka keliya raadiyo Hargeysa ka hadlayay baan ahaa. Halkan waxaan ka salaamayaa xaajiga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Cabdirashiid Maxamed Yuusuf ee nacasuumay, wasiir ku-xigeenada meesha jooga, xildhibaanada golaha deegaanka Berbera, agaasimayaashii hore, wasiiradii hore, agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta, komishaneerada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa reer Saaxil, mahadnaq weyn baan u jeedinayaa odayga Cabdirashiid khaasatan soo abaabulay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii igmado shalay toole inaan noqdo barasaabka gobolka Saaxil, waan u mahadnaqayaa. Inbay dadku kusoo celcelinayaan shalay toole miidiya. Horta mid baan sheegaya anigu, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo anigu siyaasiyan waan isku sutanay, laba kala hadhayo ma nihin. Waayo waxuu ahaa madaxweynahaygii magacaabay aniga, ee wasiirka cadaaladda iga dhigay, ee wasiirka gaashaandhiga iga dhigay. Dhib iyo dheefa laba ninoo soo wada wadaagay baan hayn. Meel aan xumaan weligay kaga sheegana ma jirto, waalid buu ii xisaabsanaa. Inamadan iyagu dee qaylinaya waxa weeyaan waxaa laga yaabaa godob aanay dalka u gelin ama Muuse Biixi u gelin inaan anigu u galay. 22-kii markii xisbiga Wadani mudaharaadayay, ninka miiska saraakiisha fadhiyey baan ahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee maanta ay magacaabay, raggii siliga sitee ee mudaharaaday u ahaa. Qofka keliya raadiyo macal internetka la damiyey, ninka keliya raadiyo Hargeysa ka hadlayay baan ahaa. Waxaan waxaa u gelaya godob dalkaan u gelayay buu ahaa. Nin aan marti uga hayna ma jirto, dhul baan ku leeyahay dhulka. Marka waxa weeyaan dalka waa la wada leeyahay, nina nin kama sheegan karo, nina nin marti uma aha, nin walba deegaan buu wax ku helaa. Ya Berberana horaa loo sheego de wax gool laga qaada ka weyn. Ya anuu Jabuuti ma leeyahay, laakiin anu Berbera le, Ceelsheekh baan leh. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inamadan iyagu dee qaylinaya waxa weeyaan waxaa laga yaabaa godob aanay dalka u gelin ama Muuse Biixi u gelin inaan anigu u galay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.